أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkeyga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan hadaa channelkeena ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaa subscribe noo saarto, ha ilaawinaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco maba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusubtaan, ha ka ilaawinaa muuqaalka like noo saarto, dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad mahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafiya kusoo dhawaada. Guriga gurigiina waa, channelka channelkiina waana ismartiyeenina. Walaalihii hore ila joogi jiray dadkan waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, jasiina jannatul firdaws Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadan waxay daba socotaa qisadii Leyle iyo wiilkeedii Cumar, waa part two-geedii. Fadlan haddii aadan soo daawan part one-ka, soo daawo si aa u fahanto meesha wax ay kaa jiraan iyo meeshay wax u socdaan, aa ula jaan qaado. Intaan u gudagelin, marka hore aa ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay noo mareysay qisadeenii ay waday gabadhii lagu magacaabayay Leyla iyo wiilkeedii Cumar markii uu xaajigeedii dhintay. Waxaa jira xoogaa yar part one-kii markii aan soo jaraayay, wiilka Cumar waxaan da'diisa idinkugu sheegay aabihiisa markii uu dhimanayay 17 sano ma aysan ahayn, laakiinse 15 jir ayuu ahaa markii aabihiis uu dhimanayay wiilkan Cumar ah. Tacsiidii markii ay dhacday kadib, gabadhii Leyle ahayd, sida caadada diinteena Islaamka ay qabtay, waxaa loo saaray asaygeedii. Asaygii markii uu koray kadib, gabadhii waxaa ku dhacay murugo fara badan. Waa dareemi kartiin, waa qof dadkii ugu qaalisanaa ee nolosheedii ku jiray ay weysay, hooyadeed, aabaheed, ninkeeda ugu dambeeyey. Cidla ayay dareemeysaa, inay adduunka keli ku noqoto ayay dareemeysaa, inkastoo haddana wiilkeedii uu adduunka uu la joogo, uu garab taagan yahay, ilmo yarna uu iska yahay. Wiilkan waqtigaas wuxuu dhiganayay dugsiga sare ayuu ku jira wiilka. Waxaa dhacday marka ninkii weynaa ee Cali ahaa ee Xaaji Cabdalla curudkuu ahaa inuu soo aaday, uuna u yimid eedadiisii Leyla ahayd. Kadibna wuxuu kala hadlay arrimo markaas familia quseeyo, asaga oo markaasi dhahaya: "Shalayto wixii annaga iyo adigana dhexmaray aan iska ilaawno, hadda iyo kow aan furano safxad cusub ama page cusub aan furano, si aan u wada noqono hal family. Aabbuhu naga wada baxay, cuqdad iyo caloosha inay noo bugto maku wada noolaan karno. Aan iska ilaawno shalay hooyadii waxa ay ku geysatay, waana ka xunnahay. Maantana aan wada noqono hal family oo wada jiro." Midda kale wuxuu dhahay: "Aniga ma rabiyuu," dhahay, "aabahey hantidii uu ka dhintay oo dhan, hadday ahaan lahaayeen dhulalkii, guryihii, intaas oo dhan ma rabiyo," yiri, "inaan geliyo dhaxal oo aan gado. Waxaan rabaa xasuus ahaan inaan u heysano oo aabaheenii aan kusoo xasuusano mar walbo. Saas la ajligeeda marka waxaan sameyna," ayuu yiri, "dhaqaalo walba oo kasoo galoo," yiri, "bishii dhulkaas dhulbeereedka ah iyo sidoo kaleenta guryahaas oo dhan," wuxuu dhahay, "waxaan sameyneynaa wixii kasoo baxo inaan wada qaybsano. Bishiina biil ahaan adiga iyo wiilkaaga waxaa idiin sii doonaa 30,000 oo riyaal Yemani ah waaye." Markaas lacagta haddii loo fiiriyo waa iska lacag yar, laakiin saas ay tahay Leylo way ku qanacsaneed inay nolosheedii iyo tan wiilkeedii ay ku maareyso. Waxay dhahday: "Aniga wax dhiba uma arko, reero dhib ma ihi, mushkilad iyo dhibaatana ma watay," dhahday. "Nolosheeda waxaanba jeclay," tir, "nolosha degan oo dhibka aanan lahayn, stresska aanan lahayn, waana ku qanacsanahay," tir. "Maanta aabbaha booskiisa adiga ayaa ku jira." Ila ninkan Cali ah waa da'diisa markaas dhowr iyo 50 jir waaye, gabadhana sidoo kaleento waa dhowr iyo 30 jir, waa soddonkii waxbaa u raacay. Odaygeediina wuxuu ku dhintay dhowr iyo 70 jir uu ku dhintay. Waxay sidii ahaataba oo ninkii gabadhiisaas biilkeedii oo ugu siinayay waqtigii wuxuu socda, laakiinse ninkan waxaa hoos uga xariiqneed in ay sameeyaan fikrad shaydaannimo ah, asaga ay weliba hormuud ka tahay hooyadiisii, sidoo kaleentana ku-xigeen uu ka ahaa ninka lagu magacaabayay Saadaq, oo ahaa markaas da'dii ku xigtay wiilkii Cali ahayd. Marka ugu horeysa horta waxaa lasoo arligeliyey oo tuuladii oo dhan lasoo geliyey wiilkan Cumar ee gabadha Leyla ay dhashay in uu yahay wecel, uusan aabbahood dhalin ayaa lasoo geliyey meeshii ay deganaayeen ee tuulada ahayd. Wixii dhalinyaro ahaa ee markaas asaga da'aadiisa ee 15 jirka ahaa ee wiilasha ahaa waxay bilaabeen inay wiilkii markii ay arkaan ay hadalladaas ku dhahayaan, ay ku dhahayaan: "Ninkii waalnaa ee majnuunka ahaa, wiilku awowga u ahaa, wiilkan xalaal ma ahan, waa xaaraan, waa wecel, aabbahaasi ma dhalin," korkaa laga saaraa. Wiilkii arrintii marka waxay ku kicisay stress badan iyo buuq fara badan ayay ku kicisay, laakiinse hooyadiisa ma ahayn qof mar walbo dhinaciisa ka baxda, maysan ahayn. Way garab taagnaa jirta. Waxay ku dhihi jirtay: "Hooyo macaanow, ma raba inaan kugu khasaaro. Aniga meeshaan iyo noloshaan waxa i baday wax kale ma ahanay," tiri, "aana qabiil darteeda ayaa i keentay. Mana rabiyay," tiri, "inaa gacan fududaato oo qof aad disho oo biniaadana dhiiggiisa aa gasho oo adigiina aan ku waayo. Taas," waxay tiri, "aniga marnaba intaan ifka ku noolahay Raali kama noqonaye haddii aad samaysid wax qalad noocyadaas u egay tiri, inaa nolosheeda aa ku khasaari doonto waa inaa ogaataa. Wiilkeedii si walba ayay u waanisay. Saas ay tahayna wuxuu ahaa wiil hooyadiisa aad iyo aad u jecel Cumar, aad iyo aadna hadalkeedii uga dambeeya ayuu ahaa. Waxay sida ahaataba waxaa dhacday in markaan sanad iyo samti ay kasoo wareegato dhimashadii aabihiisa Cumar. Isla markii ninkii Saadiq ahaa wuxuu dhahay, waxaan rabaa gabadhan Leyla ah iyo wiilkan Cumara wax dhaxala in aysan ku yeelanin oo dhaxalkii oo dhan aan ka saarno. Wuxuu dhahay, meel walbo oo xafiis ah ama dowlad hoos tagto anigaa soo dhammeynaa uu yiri, sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa nin aad iyo aad macriif fara badan ugu lahaa dhanka dowladda, xafiisyada, dhakhaatiirta. Wuxuu soo sameeyey warqado oo bug ayuu soo wada sameeyey oo caddeyn aan jirin aan lahayn, oo aabihiisaba inta uusan dhimanin ka hor, uu gabadhan uu guursanin ka horba, inuu ahaa nin markaasi ragnimadiisii xitaa waaye, maadaama uu waayeel ahaa, uusan dhalinba cunugan, ay been tahay, gabadhan uu u haayay siyoo ayad iyo cunugeedii u daryeela darteeda, wax markaas guur ah oo asaga wiilkaasi uu ka dhalay aysanba meesha jirin. Warqado noocaas ayay soo sameeyeen. Sidoo kale waxay soo sameeyeen warqadihii ahaa ay soo bixiyeen gabadhan in minkii laga gooyay. Laakiinse minka markii laga goynaya gabadhan, wiilkeeda Cumara ifka waa uu joogay oo maasha Allah wiil markaasi 5 jir oo kaleentu ahaa. Qof waxaa lahay kaa af badan dhaxalka aabbaha ayuu kula qaybsadaa. Gabadhan waxa u kulmaa waxay tahay maskiinnimadeedii, afgaabnideedii iyo ayadoo keli ah oo aanan jirin markaas dhinaceeda nin ka ordaayo oo dhiirigelinayo ama cadowga ka buusaayo la-aanteed ayay kaga faa'iidaysteen, iyo lacag iyo macriifo iyo aqoon ayay u kaashadeen. Markii ay warqadihii iyo wixii oo dhan ay soo wada diyaariyeen, waxay bilaabeen inay maxkamaddii ay dacwo kaga furaan. Isla markiina gabadhii Leyle aheyd waxaa usoo dhacday warqad oga imaaday dhanka maxkamadda. Markaasna waxaa kasoo wareegatay dhimashada xaajiga 2 sannadood ayaa kasoo wareegatay, oo wiilkeeda Cumarna da'diisa markaas waxay ahayd 17 sano. Warqadii markay u timid maxkamaddii aaday, waxaa lagu dhahay, familkan ayaa maxay haytoo dacwo kaa ah, sababtoo ah waxay rabaan dhaxalkoodii in ay qaybsadaan, wiilkaagan wax dhaxala kumalo, sababtoo ah marxuumka ma uusan dhalin. Gabadhii Leyle ahayd way dhaaratay, kitaabay gacanta gashatay, si walbay u dhaaratay. Waxay tiri, wiilkan marxuumkaa dhalay, yaana laga been sheegin marxuumka, dadkan iftiraa ay ka sameynaya, iftiraa'igana ma fiicno. Waxay tiri, dhaxalkeygii, dhaxalka cunugeygii in la dudsado darteeda ayaa arrintaas loo sameynaa, laakiinse dadkaa badan iyo biyo kaa badan bay ku qaadaan. Gabadhii keligeed ayay noqotay, dadkaana waxay noqdeen dad dhan oo hoom ah isbahaystay, waana laga afbatay. Dadkaas ayaana go-aankoodii loo raacay. Gabadhii Leyle ahayd iyo wiilkeediina bannaanka ayaa looga qaaday dhaxalkii. Wixii dhaxal ahaa, beere ahaa, guryo ahaa, intii oo dhan waa laysku soo aruuriyey oo waxaa wada qaybsaday gabadhii iyo shantii wiil ee marxuumka uu dhalay ee isku bahda ahaa ayaa wada qaatay. Markii ay sidaasi dhacday oo maxkamadii laga soo kala tagay, gabadhii Leyle ahayd gurigeedii iska imaaday. Waxaa u bilaabmatay cariiri iyo calool xumo iyo murugo, ayada oo dareemayso maanta yacni xanuuno aad iyo aad u fara badan oo keligeeda ah oo la ciilay oo meel looga soo wada jeestay, oo maantana wiilkeedii ay keli ku tahay. Waxay go'aansatay wiilkeedii waxbarashadiisii inaysan dhex ku joojinin, si walba ay ku qaadato ay waxbarashada kasoo saarto dugsiga saro, ay jaamacad geyso, ay kasoo saarto nin maanta aqoon la, sababtoo ah nasabiyadiisii ayaa wiilkii la inkiray, sidoo kalena dhaxalkiisii ayaa la qaatay. Wax biil iyo wax markaasi nolol ah ay sii siinayaan haba yaraatee ma jirto. Leyla way soo baxday, waxay soo aaday tuuladii markii hore aabaheed uu beerta kaga shaqayn jiray ee ninkii ayada iyo aabaheeda heeyey ayay u tagtay. Waxay ku dhahday, xaaladeeda waa sidaas, familkii ninkaygii sidaas ayay ila dhaqmeen, wax shaqaana ma hayo, lacagtiina waa lay diiday biilkii lay siinayay, ee waxaan kaa codsanayay tiri inaan beertii aan kasii shaqeeyo, wax allaala waxay noqoto, waxaan rabaa wiilkaygii inaan waxbarashadiisii aan ka faala qaado. Odaygii beerta ku lahaa wuxuu ku dhahay, albaabku waa kuu furan yahay, sida aad shalay meeshaan ka ahayd ayaa maantana ka tahay, waad imaan karta, oo gurigii shalayta adigii aabaha aad degneydeen ilaa iyo hadda waa faaruq. Gabadhi marka waxay ku tiri, aniga guri waa deganahay dhahday, oo gurigii ninkayga ii dhisay ayaan deganahay anigii iyo wiilkaygii. Keliya waxaan rabaayay tiri inaan beertaadii kaaga shaqeeyo oo wixii xoogayga aan ku shaqaystana aa isiiso, mishaar ahaan aa u qaato. Waayaha ayuu ku dhahay. Sidii ayay bilowday gabadhii. Maalmo yar ayaa kasoo wareegatay, laakiinse Leyla waxa ay ku sameeyeen wiilkii Saadiq ahaa iyo kii kale ee inkaarqabaha ah ee Calay ahaa ee aanan u ekeen qof weyn oo qolofkiisii iyo da'diisi iska weynaatay, laakiinse caqli ahaan uu ka liito ilmaha yaree hadda dhashay. Waxay sameeyeen gabadhii ayada oo guriga ku jirto inay gurigii ku korbeeciyaan oo gurigii lagu korgado. Isla markii Leyla ayada iyo wiilkeedii gurigii bannaanka ayaa looga soo saaray, waxaana markaas lama huraan noqotay inay aada ninkii gurigii uu ku dhahayay.
Gurigaas hore waad u deganeedeen adiga iyo aabbaha, iyo haddana sidiisii waaye, waad kusoo laaban kartaa. Gurigii ayay ayada iyo wiilkeedii degeen, beertina way ka shaqaynaysay. Wiilkeedii ayaa u adkeysan waayey dhibaatooyinka iyo daruufta adag ee hooyadiisa marayso, ee weliba u marayso noloshiisii iyo inay kasoo saarto nin maanta jaamiciya oo xaqiisana qaadan karo. Ayaa wuxuu ku dhaha: "Hooyo, aniga ma u adkeysan karo inaa adiga shaqeyso, adiga oo hadda xaaladaadii caafimaad xitaa aysan wanaagsaneen oo aad iyo aad u xanuunsan tahay. Waxaan rabaa in aan shaqeeyo oo aan ku saacido wax allaala waxay noqoto, hadday ahaan lahayd garab inaan ku xamaasho iyo hadday ahaan lahayd inaan beerta kaala shaqeeyo, hooyo waa inaan kula shaqeeya." Laakiinse Leyla waxay tiri: "Haddii aniga aa rabtid farxadeyda oo aa rabtiday," tiri, "ducadeyda, lagama yaabay," tiri. "Jaahilnimo waa midda aniga maanta intii dhigtay ee dhaqaalaheenii annaga aan xaqa u lahayn la qaatay, la duufsaday, ma ogolaanayay," tiri. "Adigana inaa jaahil sideedoo kale aa noqoto, waa inaa dhamaysa," ay tiri, "waxbarashaday," dhahday, "nafsadeedaba aa ku waayey." Wuxuu waqtiga sidaasi ahaadaba, wiilkii Cumar ahaa dugsiga sare wuxuu kaga soo baxay calaamado ah inaba caadi ahayn oo 100% wada ah. Isla markiina jaamacad ayuu galay, wuxuuna doortay inuu barto xuquuqda iyo sharciyada dhammaan inuu wada barto ayuu wiilkii doortay. Waxaa dhacday inuu jaamacadiisii si qurux badan uu kusoo dhammaysto. Jaamacaddii markii uu saas usoo dhameynay, isla markii meel wakaalada oo markaas ay ka shaqeeyaan dadka asaga takhasuska oo soo bartay ka shaqeeyaan ayuu markii ka shaqo galay. Ninkii wuxuu yeeshay Cumar ahaa dad macriif ah oo dhanka dowladda aad iyo aad ugu dhadhow, oo mar horena kasoo shaqeeyey, kiisas fara badan soo qabtay, qaanuunka iyo sida loo dacwoonayo iyo dacwooyinka sida loo furan karo uu kala kaashaday ayuu asxaab la noqday. Markii uu saas ugu bilowday mishaarkiisii ugu horeeyey ee wiilkii lugihiisii uu isku istaagay, uu dhahay: "Allaylehe, maanta laga bilaabo xaqaagii waad soo qaadan kartaa iyo xaqii hooyadaadii intaas oo sano la qaadanayay." Midda kaleento, walaalihii asaga la dhashay ee markaas isku aabbaha ahaayeen dhaxalkii markii ay wada qaybsadeen, ninkii Saadiqa asagana wuxuu qaatay guri. Hantidiisii wuxuu ku sameeyey Saadiq ganacsi ayuu geliyey. Nin awalba ganacsiga ku fiicnaa oo adiga firfircoonaa oo dhanka dowladda macrifo aad iyo aad u fara badanna lahaa ayuu ahaa. Dhaqaalihiisii wuu kubcistay. Laakiinse Cali waxaa ku dhacday dhaqaalihiisii in uu geliyey ganacsi, ganacsigiisiina uu ku khasaaray, keliyana uu usoo haray hal guri iyo beer ay usoo hartay. Gurigii iyo beertii markay usoo hartay kadib, waxaa dhacday gabadhii ayadana dhaqaalaheedii way qaadatay oo waxay gacanta ugu shubtay ninkii. Wuxuu ku dhahay: "Waxaa rabaa inaa ganacsi geliyo si dhaqaalahan dhaqaalo uu noogu soo saaro oo berita u noqono dad malyuuneere ah oo lacag leh." Laakiinse wixii ganacsiga uu gacanta la galay waa uu ku shiiday. Waxaa usoo haray ayagana hal guri ayaa usoo haray, waa gabadha iyo ninkeedii waa ay ayaga lahaayeen. Inta kaleenta hantidii markaas dhaxal ahaanta ay u qaadatay waa ka khasaartay. Laba wiil ayaa soo haray. Labadii wiilna markii ay dhaxalkoodii qaateen, wadanka Yemen oo dhan waa ay ka wada baxeen oo dibadiisii ayay aadeen. Ayaga wax faraa lagu haayo haba yaraatee ma jirto. Islaantii ayada ahaydna waxay iskala nooleed caruurteedii ayay la nooleed. Markii ninkii Cumar ahaa ee uu noqday nin maanta xaqiisa soo dhacsan karo, macriifo badanna ku wada yeeshtay dhanka dowladda, maxkamadaha, intaas oo dhan, wuxuu bilaabay marka ugu horeysay in horta uu soo ceshto nasabiyadiisii la inkiray, sidoo kalena sharafta hooyadiisa ee lagu tilmaamay inay tahay naag jirkeedii ka ganacsan jirtay, cunugaana si aanan diinta waafaqsanayn ku keentay. Meel walba dhakhtar walba wuu tagay, wuxuu soo cadeeyey, maxkamaduu tagay, intiiba wuu soo cadeeyey in uu ninkan yahay Cumar Xaaji Cabdalla uu dhalay marxuumka waqtigii la dhalay. Intii oo dhan waa uu soo wada cadeeyey. Nasabiyadiisii markii uu soo qaatay kadib, wuxuu bilaabay inuu dacwo kusoo wada ogo familkii kale ee aabihiisii uu dhalay. Isla markii maxkamadda ayaa laga wada wacay, wuxuuna dhahay: "Dadkan waxay qaateen aniga dhaxalkayga ayay qaateen, sidoo kalena dhaxalka hooyaday ayay qaateen. Wixii anaga markaas xaq aan u lahayn ee biil ahaan aan qaadanaynay, aan ku noolaanaynayna waa ay qaateen, oo waxaan rabaa dhaxalkaygii iyo xaqaygii oo dhan in layga wada qaada, maadaama ay igu gafeen, ay i ceebeysteen, ay iga dhigeen nin aanan sharci ku dhalanin. Waxaan rabaa yar xaqaygii oo dhan in layga soo wada qaado." Isla markii waxaa la fiiriyey wixii ayaga hanti ahaan u hartay. Gabadhii horta waxaa laga qaaday gurigii ay degneed oo waa la gaday horto. Waxaa soo haray ninkii Cali ahaa. Cali asagana gurigii markaasi uu deganaa waa la gaday. Waxaa soo heray ninkii markaas Saadiq ahaa, asagana hanti intii uu haystay waa laga soo celiyey. Kadib waxaa la dhahay waxaa lagu samayn doonaa khaybis ayaa lagu sameynaa. Wiilkii iyo hooyadiisii markii ay qaateen, wax meeshaas kasoo haray haba yaraatee ma jirto. Labada kalena waxaa la dhahay markii ay Yeman ay kusoo noqdaan, isla markii waa inaad soo gudbisaa xaqaadii, waa in lagaaga qaadaa wax allaala wixii uga heray dhaxalkoodii, adiga ayaa dib lagugu soo celin doonaa oo lagu qiimeyn doonaa. Markii ay sidaasi dhacday oo ninkii Cali ahaa uu soo noqday nin maanta fallasay oo wax uu haysta Aysan jirinba adduunka. Wuxuu markaasi doorbiday in uu ka shaqeeyo baadiyaha beeraha ku yaalo. Nin ayaa wuxuu ku dhahay, waxaa rabaa inaa beertaadii kaaga shaqeeyo oo xaaskeygii iyo caruurteydii aa ka biisho. Sidaasi markii uu dhahay, ninkan wuxuu bilaabay inuu beertii ka shaqeeyo. Ninkii Saadiq ah asagana nin awalba iska dhaqaale haysto iska ahaa. Wuxuu soo qaatay gaari cusub oo soo qaatay, asaga iyo xaaskiisii baashaalkoodii iyo damaashaalkoodii iyo farxadoodiiba waxaa ku dhahay maasha Allah heer sare ayay maraysaa. Laakiinse waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiilkan Saadiqa iyo xaaskiisii iyo markaas afar caruura uu dhalay oo baabuurkii wada saaran oo dalxiis ugu jiray buur ku taalay gobolka Ib. Khaasatan buurtaas waxaa lagu magacaabayay Buurta Rab ayaa lagu magacaabaya. Waxay ahayd buur aad iyo aad u qurux badan ay dadka dalxiis ahaan ugu tagaan, oo xilligii adiga nabadda waqti hore ee dadda, inkastoo wadankii uu burburay, quruxdii iyo bilicdii iyo waxyaabahaas oo dhanba ay burburtay. Markay soo baxeen kadib ay buurtii imaadeen, ninkii asaga ahaa buurtii ayuu wuxuu ku baakimay baabuurkii agtiisa. Kadibna wuxuu sameeyey meesha maqaayada ku yaalo meel baqaale aheed oo soo aaday si uu caruurtiisii uga soo gado biyo iyo waxyaabo markaas ay cunaan intay wadooyinkii ay sii socsocdaan. Laakiinse inta uu maqnaa, Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday wiilkii yaraa, maadaama uu asaga gadaal uu fadhiyey, inuu soo wareegtay, uu soo fadhiistay shirka qaybta weliba uu aabihiisa uu wadaayay. Dhinaciisana waxaa fadhisay islaantii ayaa fadhisay. Marka qaladka uu sameeyey Saadiqa waxay ahayd gaarigii oo furihii ku jiro, sidoo kaleentana aan baabuurkii aana dansaneyn oo uu kacsan yahay. Wiilkii waxaa dhacday inuu sheelarihii uu qabto, uu kadibna baabuurkii ka dhaco, buurtii Rab uu ka dhacyo, kadibna uu ku dhacay waadi meesha ku yaalay, uu baabuurkii jajabay, burburay, meeshana uu ku qarxay. Ninkan Saadiqa intaas wax wara kama haayo, laakiinse wuxuu hal mar kusoo jeestay baabuurkii aanan oolin meeshii uu kaga tagay iyo dad badan oo meeshii ku xuunsan ayuu kusoo jeestay. Kadib markii uu soo cararay uu dhahay maxaa meesha ka jirana, wuxuu arkay baabuurkiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii inay meesha ugu dhammaatay. Ninkii asaga ahaa waxaa ku dhacday isla daqiiqadaas inay maskaxdiisii ay isdhaafto, uu noqdo nin waashtay, sidii uu ku caynayay gabadhan Leylaa aabaheedii uu dhihi jiray ninkii waalnaa wiilkuu awowaha u ahaa ayaa tahay, uu ku dhihi jiray walaalkiisa. Arrintaas oo dhanba ninka soo abaabulay, tuulada ay deganaayeen soo geliyey, asaga ayuu ahaa oo dhalinyarada dhaqaale siin jiray si wiilkaas iyo hooyadiisa ay meesha dhanba uga guuraan. Laakiinse wixii asaga uu ku caynaya maanta isla asagii ayaa noqday. Waxaa kaloo noo soo hiray ninkii Cali, waa taa idin sheegay, wuxuu ka shaqaynayay beer. Beertii sida uga shaqaynaya ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah asaga oo hurdaya in uu dareemay beertii in uu tuug soo galay. Isla markii qori ayuu haystay, qorigii ayuu damcay inuu tuuggii ku cabsisiiyo. Xabadii wuxuu u maleeyey, maadaama ninka ay tahay ninay hurdo ku jirto, waqtigana uu ahaa waqti dambo, xabadii kor inuu u tuuray ayuu asaga isku maleeyey. Laakiinse xabadii uu tuuray waxay xabadka kaga dhacday ninkii beerta ku jiray. Waagii markii uu baryay kadib ee dadkii xaafadda ee beeraha markaasi dhinacyo ka deganaayeen ay soo wada baxeen ayaa waxay arkeen nin meyd ah oo waqti horeba ee nafta ka baxday. Isla markiina booliska ayaa la wargeliyey. Booliskii aa ninka qaaday, waxaa lagu dhahay beertan yaa ka dhowaa? Waxaana farta lagu soo wada fiiqay ninkii Cali ah. Si toos ayaana loogu yimid oo waxaa la dhahay waxaa tahay nin dambiila oo ninkan adig ayaa gacantaada ku dilay. Markaasaa wuxuu ku yiri aniga ninkan ma dilin, mana arkin, oo yiri weligeena ma arkin, oo dhahay waa layga been sheeganaa. Isla markii qorigii uu haystay ayaa la fiiriyey, qorigaaga ayay ka maqan tahay, ninkan adiga ayaa ku dhuftay, arrintaasna lagama yeela, ama kama ha ahaato ama mida adiga u qasaday ha ahaato, xabsi ayaa tahay. Waa lasoo waday, waxaana la keenay, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Maadaama dilka uu dhacay si markaas kama ah uusan u ahayn dil la qasday, waxaa lagu xukumay in uu bixiyo 7000 oo malyan oo markaas lacagta riyaalka Sacuudiga in uu bixiyo oo diye ahaan, yacni dadkii ninka uu ka dilay uu u siiyo, sidoo kaleentana uu soo qaato 3 sano oo xarig ah. Ninkaas asaga tiisii meeshaas ayay ku baxday. Islaantii wiilashan dhashayna waxaa ku dhacay inay horta indhihii ay beesho, ay camoolo noqoto, waxayna la nooleed wiilkan Caliya xaaskiisii iyo caruurtiisii. Markii ay muddo sidaasi oola joogtayna waxay ku dhaheen annaga kuma heen karno, oo gabadhii wiilkeeda qaba ayaa ku dhaheyso annaga kuma heen karno, sababtoo ah ilmahan ayaa aniga waxay iga baahan yihiin inaanu ordo oon biilo. Wiilkaagii wax lacaga iyo wax hantiya oo nooga tagay haba yaraatee ma jirto, xabsi ayuu ku jiraa, culeyskaaga ma rabo, wiilal ayaad leedahay, gabar ayaa leedahay, gurigeyga iiga bax. Way soo burisay islaantii ayada ahayd. Siday usoo socotay waxay u timid ninkii Saadiq ee waalnaay, maadaama asaga guri uu lahaa waaye, asaga milkiin uu lahaa, gurigiisii ayay tagtay. Ilaahay amarkiisii islaantii wiilkii Waa lagu imtixaanay. Hooyadiisa ma arki karo, hadduuba isha saaro wuxuu rabaa inuu gawdaasi ka gidiyo, wuxuu arko uu ku dhufto oo u ceejiyo, uu ku fadhiisto. Islaanta waa camoolo. Markii dambe waxay dhahday, ninkan Saadiqa gacantiisaan ku dhimanaa, lamana joogi karin. Sidii ayay uga soo tagtay islaantiisay shaaracyada u wareegeysay oo dadkii bini'aadanimada ugu gargaarayay, qof walba maalin uu iska wadanaya gurigiisa iska geenaya, maadaama ay tahay qof waayeela oo da ay tahay, sidoo kalena ay camoolo tahay. Sidii ayadoo ay tahay oo loo naxariisanayo ayaa waxay sameynaysaa dadkii gurigoodii la geeyaba inay ka hadleyso, ay carab dheer tahay, afkeedii u isqabanaynin. Markii dambe waxay dhaheen, anaga kuma hayn karno, qof asxaan loo sameeyana ma tihid, ee ilmahaagii yaa kuu nool waa. Markaas waxay tiri, midna ilmahaygii aniga wuu waashay, midna xabsiyuu ku jiraayay tiri, ee hal gabar ayaa jirtaa, labana wadanka way ka maqan yihiin. Gabadhii ayada aheedaa sida loogu raadinayay gurigeedii la geeyey. Markii muddo 2 isbuuc ay gabadheedii ayada ay dhashay ee la joogtay waaye, waxayba soo istaagtay, islaan yahay, aniga ilama joogi kartid, sababtoo ah warkaagii iyo baqbaqdaadana ma dhammaanayso, iiga baxay tir gurigeygii. Hooyadeedii dhashay 9 bilood iyo sug caloosha kusoo waday, soo korisay, heerkaas gaarsiisay, oo shalayta wax walboo dhacayna ay garab ka wada ahaayeen, ayaa gabadhii ayada ahayd hooyadad banaanka kusoo tuurtay. Yacni xaqii ayaa isku diraayo dadkan, xaqii ay ka galeen Cumar iyo hooyadiisa ayaa dadkan gallaaftay. Markii ay saas usoo burisay, xitaa ninkeedii ayaaba xoogaa jixinjix yar iyo naxariis ku jirtay oo dhaa, hooyada waa waayeel, waa indhala'dahay, sidee banaanka ugu tuuraysaa, biniaadan matid miya, shaqo kuma leeday tiri. Ilaan asaga wax uu ka qaban kara malaho, gabadhii ay dhashay ee dhiiggeeda ahayd ayaaba daadisay, muxuu ka qaban karaa? Waa maya. Islaantii siday meelaha u jiijiiftay ee u rafaadsaneed oo waxaan ku dhahay ee xaaladaas dulinimada ugu nooleed ayaa waxaa dhacday inay wadooyinkii ay ku dhimato. Markii ay sidaas u dhimatayna, dad markaas asxaabul khayra iska arkeen, waa la qaaday islaantii, waa la dhaqay, waa la kafanay, waana la duugay. Ilmaheedii oo aanan ka warheynin mar dambe ayay maqleen. Kadib ninkii Cali ahaa ee xabsiga ku jiray wuxuu sameeyey inuu horta la xiriiro walaalihiisii kuwii wadanka ka maqnaa. Waxayna ku dhaheen, anaga wax aan kuu heeno haba yaraatee ma jirto, lacagtaadii adigaa ku ciyaaray, adigaa ninka dilay, shaqa iyo shuqul aan ku leenahay ma laho, xabsigaaga iska soo dhameysa haddii aadan iska bixin karin lacagta lagugu xukumay. Ninkii asaga ahaa albaab kale waa u furmi weysay. Wuxuu soo raadiyey wiilkii walaalkiis ahaa ee Calay ee dhashay gabadhii Leyle ahayd. Wuxuu ku dhahay, xaaladaasa ay haysataa, lacagtaasaana laygu haystaa, ee walaalo waxaa rabaa inaa lacagtaasi iga bixiso. Wuxuu dhahay, aniga wax walaal la dhahaayo oo aan leeyahay adduunka joogo ma jirto, ayuu yiri. Aniga madi ayaan ahay, aabeena madi ayaan u ahay, hooyadayna madi ayaanu ahay. Ninka aa shalayto sida arxandarada ah oo la dhaqanteen ayaan ugu yiri, maanta sidee igu dhigi kartaa? Oo dhahay walaalkay waa ka xumahoo yir. Telefoonkiina waa uu ku damiyey. Ninkii asaga ahaa wuxuu ku qasbanaa inuu xabsigiisii iskaga jiro, sababtoo ah waddo kaloo u bannaan haba yaraatee ma jirto. Ninkii, maasha Allah tabaaraka Allah, nolol qurux badan oo haay ah ayuu ku noolaa asaga iyo hooyadiisii. Waa guursaday, caruuraa loo dhalay, hooyadiisiina waxay u noqotay boqoradiisii, caruurtiisii ayay dhinac kala nooleed. Markaasna adiga qisada ay soo dhammaanaysa waxay ahayd 2009-ka ayay ahayd. Saa hore idinkugu sheegayna, qisadeenii waxay soo bilaabatay 1970-kii. Marka walaalahayga quruxda badan, haddaa muuqaalka inta soo gaarteen, like-ta ka ilaawin inaa noo saartaan. Haddaa nagu cusubtaan, subscribe noo dheh. Ha ilaawin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Intaa videogan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.